Horta waa madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro waa laba mid un. Waxaan u soo sameeyey boos kaadhadan odayna waa ku salaamay. Waxaa kaloo maan soo samayn aniga madaxweynaha war waa soo aniga madaxweynaha ii saaran sawirkayga weligeyna waa taageeri jiray. Midda kale anigu waxaan lahay Garxajis buyuur ah. Waayo Ciro waa laba mid un: imaa inuu sixran yahay oonu adduun war u hay, imaa in dadka la jooga ee Garxajis le ee Habar Awal ay munaafiqiin yihiin. Labadaa mid un weeye. Marka caqliga ma gelayso, labadii nin ee isku dheganaa ayaa midna la xidhay, midna xil loo magacaabay. Marka horta niyow automatically inagu haddaynu nahay Garxajis, haddii markaa Garxajis, haddii Garxajis markaa ayna maqli waayena, haddaynu nahay Ciidagale ka ah baynu saa ku nahay. Anigu waxbaan yaro dhowraya, waxaan islaa wadankii markaad tagto haddii tigidhka iyo muxuu ahaa 10,000 lagu dhiibo magaalada aad Ciidagalaha iyo Habar Yooniska joogjoogaad wax ugu qaadqaado, daamahinaasumaa marmarayaaye inamada iyo hablaha de weligaaba xukuumadda iska wado. Laakiin sida imika cad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu Ciro hadduu isu soo sharaxana cidi aanay dooranayn. Waa fikirkayga. Haddii uu Xirsi sharxana aanay cidi dooranayn, waayo Muuse Biixi dadkii 2017-kii kursiga saaray, bal haddaa eega, waa kii yidhi fartiinaad eedi doontaan. Cirana wuxuu yidhi maalintii madaxtooyada loo dhaarinayay, waxaad eedi doontaan qofkii qabiil igu soo hagaagiyo uu iska tag. Haddaad minis imika bal dadka taageera ee Wadani ama Garxajisa ama Habar Yoonisa, bal haddaa saddexdaas ay u kala dhiganaaba, yaa garanaya statistiska odhanaya imika imisaa dadkii Ciro kursiga saaray ee u soo uloleeyey, ama mustambeed ha noqdaan ama bare bulshada ha taagnaadaan ama tviyada ha taagnaadane, ayaa durtaba goostay? Bal haddaa eega, kow qof sheegi karaa ma jiro, laakiin anigu waxaan hayaa ilaa 20 oon weli hadal. Tusaale ahaan ninka lagaa Barkhad Batuun kamuu soo qeyb gelin kulankii madaxweynuhu 100-ka maalmood kusoo bandhigayey ee ka dhacay labada gole, kama soo qeyb gelin. Liibaana Cadaala waa aragnaa. Ciroy laba midun baad ku sugantay oo wallaahiya totally todayna tigidhkii aan islahaa lacagtiisa lagu celiyo iyo baabuurka kiradiisa lagaa bixiyo iyo 10,000-na ha lagu dhibo dhalinyarada aad qaadka ugu qaadqaadid, maba rababa, barteedaasaaba iska joogayaan. Ciroy waa laba midun: inaad sixiran tahay, in Ciroy kow aad waxa weeye lagu sixray, laba iyo in kuwa kugu haraaraysan miidiyaha iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda soo dhegaystaaba ay adiga iyo Xirsiba dagaal idinkula jiraan. Annagu horta haddaanu Cidagalanahay, dee waxa weeye xisbigana imanka kama rabno guddoomiyenimo, musharaxna kama rabno. Saa daraaddeed marka ay tahay Cidagalow, haddii Habar Yoonisina soo raaco, ayna soo raacdo, maxay nala gudboon? Waxaynu teganaa ka rag iyo dumar ma jirto, ha ka yaabina walle inaanu meeshan mirqab jirin. Ninkaas bare bahdiile waxa weeye dhakada dhukurane dhakada cad ayaa odhan jiray meeshan miirqab ma yaalo, miirqab ma yaalo. Qof walbaba intii kabahaaga qaado, kabahaaga la bax. Awalba dadka inagu baaldiyada wata ee dawarsado maynu ahayn ee libaax suga. Caqliga maba gelaysaba ninka loo xidhay xil ku tax see u gashaa. Markaa Ilaahay baa igu og inaanan xitaa anigu sameeya automatically, inaanay caqligaba gelaynbaba. Waxa kaloo la yaab le oo aan anigu la yaabanaa, eg adduunka xaggee imika markii Muuse Bixi madaxweynaha ahaa, xilalka ugu badan Sacad Ciise Muuse hayay. Xitaa markuu xukuumadda yimid xil Ciise Muuse ka muuqan. Cigaal Allah ya raxmay markuu meesha joogay, Ciise Muuse wuxuu ku yidhi: "Ciise Muuse hal wasiir baa idinka badan, inta kale anaa u dhigma." Ciro wuxuu yidhi Habar Yoonis iyo Ciidagale wasiirada waa siman. Sidee u sinaan karaan? Waa kuwii maalin walba khaatiga annagana laga dhigay maanahayna na lagu lahaayeen haa Ciro waa ninkii ka goostay, waa ninkii xisbiga kala furtay, haa ee qabiilka xitaa naloo soo weeraray. Waa yaa Ciroy.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, ama waa sixrantay ama kuwa kula jooga ayaa waxa weeye jarkaa tuuraya. Saa daraaddeed annagu waanu dhiibanaynaa fikirkayaga maanta. Mar haddaan la odhanayn alla ila cidagale nimankaa, ninkaa ciro waa ciileen oo gunnimay qaateen oo guur oo gobonnimo waxa weeye aanu sheeganayno, waxa weeye kama ma sii hadhadlayna waa ciidagalow saakaa ku taga ila Kulmiya meel baaba'dayba weeye. Wasiir baa nala siin waayey iyo waxbaana lagu sameeyey iyo niicdaa ka baxa kaa ama waxayni sii ama yaan waxayni siin, halkaa iska tag. Inta dee waxa weeye ninkan uu miirku u soo noqonayo dee.
Xamdi Cabdi Gahayrey, ma joogtaa?
Simple. Alwaa ka
Haa.
Gahayrey, qolkaaga waa lagu dhiiqaysanayaa. Adiga waxaa adiga ka raalli oo ah madaxweyne baa lagu hayaa. Ninkan waa jamballe, 30 sannadood baan naqaanay Geeljire
Maanta odayaasha way ka mudaharaadeen, iska daysi.
Tayo inaad anigu waaban iska degayaa bee iska nafis
waa jamballe.
Horta walaas faraya baad joogtaa.
iska sheekaystaa inaad
Asmara wuu ka gabanayaa, ma raba inuu Geeljirena maago. Laakiin anigu qolkaadaan kugu nimaadnaa. Ninkan waa jamballe, sawirka madaxweyne soo saaray waad aragtaa. Dee ogo qolkaaga madaxweyne soo ayaa lagu leeyahay ma joogo caynkan oo caynkan isagoo
inaadeer waabaad waxaad samaysaa inaadeer sawirkana sawirka waaban ka qaaday aniga halkayga igu celi, anaa qolkayga iska furanaya.
Halo.
Nala joog, nala joog, nala joog, Geeljirow.
Assalaamu calaykum.
Dee calaykum salaam, xaad
Calaykum salaam.
Waxaaga iska wado anigu inaadeer waa
noqonaysaa? Geeljire naga qabo.
Yaa.
Balaag wuxuu walaaqanaya Geeljirow soo dhigay dee.
waxaaga iska wado inaadeer.
Yaa. Muxuu soo dhigay?
Bal wuxuu walaaqanaya bal ku celi, soo dhiga arkaya miyaad maqlay?
Xantoosay ka celi sulda.
Inaadeer Xamdaa bartayda igu celi inaadeer, misoo iska degaa Xamdaa bartayda inaadeer booshkayga igu celi
Dee wanay kugu celiyeen, meesha waa saarantahay.
Waar madaxweyne buu caaya Asmara waad
iyo bartan
Waa
maqlaysaa, maxaad
baan xitaa ka
saarantahay.
leedahay?
qaadinaa.
Heedee.
Wallahi Axmed Koosto.
Hablaha kaa qaadaa. Anigaa kugu celiyey. Wuu xanaaqay.
Haye, sidii maxaa ka hadlaysaan dee? Muxuu caayay?
Ma waad ogtay maxaad ku dhigtay?
Ah, asalaamu calaykum.
Waad joogtay qolkee madaxweyne buu caayuu sawir soo dhigtay kurti la kala jiidayo.
Wallaahi. Yaa.
Madaxweyne buu caaya. Waar waad maqlaysay dee, annaga dad baad joogtaynaysaa aniyow.
Horta nin waxaa kaa siiyay.
يا احمد صبر علي حمدي حمدي ما احمد صبر علي بل احمد صبر علي.
Wallaahi. Wallaahi inaanan joogin, Ilaahay bay maqlaye.
Waa dee dhow.
Ku soco xantoosa.
Amiira iyo inaad Bushra waa kusa waaniyo anigu saasaa ku tallaabay, saasaan SNMta ku tegey, saasaa anigu inaad kaa ugu biiray. Caqligaba ma gelayso in ninka la idhaahdo Jaamac Gaabuush la magacaabo, Liibaanna uu xadhig intu ku jiro haddana walla inaanay gelin iyo bilaya kale ninkan loogadaasaa ka soo sameeyeyba. Simple is that.
War ma haddaba miyaad fahantay Asfarayo?
Wallaahi inaanan maxaa la
Ama asbar inuu fahmay inuu qof kale fahman anugu baahanay.
War inaad maanta odaygii Jaamaciga wish waa la magacaabay moogta.
maxaa loo magacaabay?
La taliyaha arrimaha dibadda.
Haye. Arrintaas waa yara yaab.
Markaa xantoosta hiidkaa gaadhay moogta.
Iyadoo xanibo jirtay. Haye.
Iyadoo marka hore xantiiba xantii soo baxday si toos ah soo baxday.
Madaxweyne Cirro. Haye. Waxaas waa iska nicde Axmedowe. Haye, maxaa tiri kaalay? Waxaan ku idhi ma waxba maanta lama magacaaba
Haa. Haa, ninkaas unbaa la magacaabay maanta.
oo loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda.
La taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxweyne arrimaha dibadda baa loo magacaabay.
Waan gartay.
Maxaa loo wasiirka arrimaha dibadda la taliyihiisa miya, Xamday?
Haa, adigu arrimaha
Berli wax baa loo dhiibay, laakiin Liibaan lama magacaabo.
Waaryaa asbaroy dhegeyso,
maaha arrimaha gudaha, maaha arrimaha dibadda weeyaan.
asbaroy
Arrimaha gudaha mise arrimaha dibadda?
war Fatafaasow dhegeyso
Arrimaha dibadda weeyaan.
Waa dee niicda nagala tag hooyada, waa dee naga tag dee haddaba.
Tafaas
Ordoo meelaha la qaba haddaad dee caayso, annaga dusheeda ha ku caayin. Waxaan taqli wax. Waar heedhe. Maxaa tiraahee ninkii Axmed Gaabush waa wuxuu wadaba Jaamac Gaabush waa la magacaaba.
Haa, xil baa la siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wuu soo halgamay dee. Yaa.
يا وسهل يا
Abti wuu soo halgamay dee.
يا بالله طلعت.
Waa nin kale, waa nin kale,
Aniga
اه
hiidkay gaaray. Ninka waa la
waa nin kale.
والله.
War dee kolba kaynu kii la magacaabo haddaynu ka xumaano
Haa.
Aynu macba meel yaacno wallahi billahi carruur carruur baan isu bedelay ya carruur baan isu bedelay abti dadka carruur baan isu bedelayba.
oo aynu kolba mucaaradno dee. Maya, maya, kii la magacaabo inaynu ka xumaano maya. Adiguna waa lagu magacaabaya aayar sugo.
haa.
Iminka ma laga yaabaaba Horta ninka la taliye laga dhigay de waa iska niico, waa nin.
Waxaan leenahay ka dhagaysan mayne, fulaha dhoosha ka adkaysta. Yaa dhaqdhaqaaq badan baa jira, maogtahay abti, oo imaka ayaamaha dambe way kala midhiqis, maogtahay?
Maya, weligeed.
Marka weligeedba markay xaaladdu adkaato way kala midhiqisaa, ma garat?
Dee ninka aan adkayn ba ayaa markiiba dee iska emotion
Aa, ninka adag unbaa waraabin kara waqtigan waraabin karaa, ninka adag ima waraabin kara, ma garat?